Qaar ka mid ah nabadoonada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa baaq nabadeed u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariye Mukhtaar Xasan Ibraahim.
Qaar ka mid ah nabadoonnada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay baaq nabadeed ay u direen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaa oo ku aadan dib u dhiska dalka, sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xasilooni, kala dambeyn iyo cadaalad, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo wax soo saarka dalka Soomaaliya.
Magacay meel lehe Jugjug Milano Rug. May rabay in ray dhibino dibadhiska dalka Soomaaliya beesha Jareerweyne kaalin intii la ega ka qaadan karte. Marka kaalinta beesha Jareerweyne ka qaadan karta iska cadanta may ka mid aye qofka markii doorasho soo galo may lee simnaan iyo cadaalad iyaa ku hogaamiye ama iyaa walka weydiiye. Marka lamadaasi in la helo annaga higayna dowlad haddii Soomaaliya ahayti, haddii dadweyne ahaay, wax walbana higayna ka dhisanya bamaaye dadkii laka qiyaasi nusqaan oo laka qiyaasi 4.5 qaadadii ina walle hagaago uni ahayn. Ilaa haddana ay ka degi waysanta dadkii oo beelaha waaweyn qaadadii ka degi waysanta. Marka meelun hadda anka sekene meel kasii dambeyto un anka sekada karno wadanka un ka dhisi karna ma arago haynaba. Haddii annaga maqaamkii un lahayni in lan arago simnaan iyo cadaalad la raadiyo oo maanta Soomaaliya in oo wadalena an wada siman la ogaado, haddee la idheh kara marka niyow adiga dhismada haggaaga ayaa ka gaawati, haggaagana hoogaa yar korson qaad.
Magacey waa Xuseen Maxamed Miigala, ku magac dheer Xuseen Shiina. Waxaan u malaynaa dowladihii hore oo qadiimiga ahaa, waxaan u malaynaa dhismadeeda waxaa iska lahaa beesha Jareerweyne. Haddiin Xagar jirin waa la wada ogaa. Waxa dhisay waa beeraleyda, waa kalluumaysatada. Beesha Jareerweynena waxay ka mid ahayd weligeeda, haddana ay tahay dadka beeraleyda lafdhabarka Soomaaliya waa beeraha iyo kalluunka. Insha Allah waxaan u malaynaa middaas markaan ka gudbo, Soomaaliya dowladdii hore waa dhacday 91-dii, dowlad dagaalaa ka dhacay oo qabaa'il. Kadib waxaa la yidhi Soomaaliya bal ha loo aas-aaso dib u dhis. Waxaan u malaynaa intii kale wax ma qaban karto. Marka waxaan leeyahay mudnaantayna hanala siiyo, xagarkii hanalaga daayo. Dalka waxuu u liito maqnaashahayni iyo xagarkayna waay. Xagarka haliska dhaafo, waa in xagar li'i ay timaadaa sida dalka u dhismo. Waxaana diyaar u nahay inaan kaalin mugle aan ku qaadano.
Isaaq Mursal oo joogo Hagadheera, maysin sheega dib u dhiska Soomaali markii daacad aan hadalno, wallaahi nin walba ina indho isbeeliyo mee ogya sidii dib u dhiska umbaahinya, sababtoo ah annaga shidaal ma qodidoyno, horumarkayno may ka hidanya beer. Beerna annaga beeraley nahay, beeraleyda annagoo nahay iya meeshan haqiraad ka dhiidi. Haqiraadi may midka eta sidii hadda walaalahay hore in sheegeen 4.5 xal iya nin eta sidii dalka laka dhiso la dhahay. Wallaahi ogolaani un raalli baka nagani. Nin hadda dood singeliina male, dowladda dood mageliina aadi sidii haddaa aan ka shaqayni waxna ka socon waaye. Dib u dejin lan sameeyo oo sidii lan xaqirne qabiil la dhaafo oo sinaan la shaqeeyo, nin walbo in oo dalka hor dhiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Xasan Ibraahim, telefishinka caalamiga GTN News, xeryaha qaxootiga.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga dalkani Kenya ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi. Warkaasina waxaa inoo diyaariyey wariye Qadar Shaam.
Sida ay goordhow baahiyeen warbaahinta dalka Kenya, wasiirkii amniga dalka Joseph Nkaissery ayaa xalay geeriyooday. Wasiirka oo shalay ka qayb galay isku soo bax ka dhacay fagaaraha Uhuru Park ayaa xalay ku geeriyooday Karen Hospital kadib markii uu isku soo sameeyey baaritaan guud. Ilo ku dhadhow wasiirka geeriyooday ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in Master Nkaissery uu xalay abbaaro 3da fiidnimo aaday isbitaalka Karen si uu isugu soo sameeyo baaritaan guud. Xaqiiqdii wuxuu u muuqday mid aad u caafimaad qaba, laakiin wuxuu ii sheegay inuu aadayo isbitaalka si uu baaritaan guud isugu soo sameeyo. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah dadka sida aadka ah ugu dhow wasiirka. Meydka wasiirka ayaa waxaa hadda la geeyay Lee Funeral Home, halkaasoo lagu wado in lagu sameeyo baaritaano caafimaad si loo ogaado waxaa sababay geeridiisa.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa Nkaissery u magacaabay wasiirka amniga Kenya taariikhdu markay ahayd bishii labaad 2014-ka, waxaana uu bedelay Joseph Ole Lenku. Qadar Sham, GTN News, magaalada Nairobi.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii GTN oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdi Maxamed.